Baryo dhaweeto tiimaad adig ka mid tahay oo fanaaniinta is haysatay. What's going on? Fanaaniinta Xamar maxay isku haystaan?
Niyow, horta fanaaniinta reer Muqdisho waa fanaaniin horta dhammaantood aan saaxiib la ahay. Horta aniga cid sa oola dagaalo adag tahay, saaxiibaa la ahay, way caawiyaan, anigana aadaan u waxaa waaye u ilaaliyaa ixtiraamka ii hayaan, anigana aan u haayo. Marka Muqdisho way weyn tahay, laakiinse waayahan dab waxaa waaye culeysyaa iska jiray, inkastoo aana inta badnaan diidanaa inaan ku dhex milmo marka runta laga hadlaayo, laakiinse fanaaniintaas de waa aaminsanahay.
What is the problem?
Wallahi waa dhanka social mediaha. Dee social mediaha dadka haddana daawanayo ayaa go'aanka gaari karo, sababtoo ah ciday ayaga soo riixaan, dhankan kale dadaa ka soo riixaayo. Fanaaniintana dee inta badan waxay u noqonaysaa dee wax ayaga anfacayo sii jiritaankooda.
Awow, Beriyaa mid Yemeniya aa Soomaaliya yimid, wuxuu dhegaystay Soomaali doodaysa, geeleeni baa la dhacay, geeleeni, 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 si loolaha oo yiri kullu fitna cinda geel. Soomaalida barbareemkeeda geelka waxa la yidhaha waa yiri.
Sax.
What is the kullu fitna cinda Xamartaan fankaan la isku haysta? What is going on? Sirtan adaa fanaana, adaa ku dhex jiro. What is going on?
Maalinkii ay fanaaniin isqabsadaan waa maalinkuu biriiskooda iyo magacooda uu jiraayo fitnada, taas waa umalaynaa. Waa dhakhtarad ka baxda Jaamacadda Jamhuuriya ee Muqdisho. Marka gabadhaas sababaan ku jeclaada waxaa ka mid ah walaashay way afgaaban tahay, qof aad u afgaaban oo maskiina. Maanta hadday lacag iiga baahan tahay, kashka og tahay inay lacag ka heli karto, ima weydiinayso. Marka si qaasaan oo qaasa uga warqabaa mararka qaar xitaa hooyo ama xitaa ma dareysiiyo inaan lacag siiyo. Marka Zaynab, heesta Zaynabeyna sababtaasaan u jeclaa maalin walba inaan meel ka qaado, ma fahante? Marka Zaynab waa walaashayda aan jeclahay.
Inta kale aan doodka ka hadlaynay, Luuzina ma buuqa idinka dhexeeya mise labadaa tiim?
No, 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 wax dagaala ma jiro.
Abaashaashiin.
Hadduu buuq igala dhexeyn lahay kumaba jawaabeenba, soo maaha?
Okay, hadda raggaan fiirinaynaa, dumarka usoo noqeynaa.
Waa gartay.
Saddex qof oo ragoo isla naqaano dadkan caanka TikTokyada joogo, shaaraad u samey, mid walba wuxuu ku fiican yahaa noo sheeg. Saddex qof oo amazing ah.
Niyahow, waxaan ka bilaabaa nin oday ah oo aadna inaad garanaysid ay dhici karto, aad laga yaaba inaad saaxiibo tihiin. Niyo ninkaas waxaa la yidhaahdaa Ayub Carlo. Ayub markaan social mediahan ka arki jiray xilligii hore, hab ayuu social media ku joogi jiray. Wuxuu ahaa nin aad u dhib badan, caay badan, qabyaalad badan, meel walba buuq ka furo. Laakiin Ayuub waxyaabaha kaga dayda waxaa ka mid ah qofka qaladkiisa inuu qiran karo, qofka inuu go'aan adag leeyahay, inuu wixii hore u sameeyo tirtiri karo, inuu soo laaban karo. Ayuub maanta waxaa aad ugu adag inuu ku dhaho xataa inuu hooyadaa wax yar ka sheego. Markii dhalinyar ahaan, markii dhalinyarta afkooda ugu fududahay, way adag tahay. Go'aankiisa adag iyo in marar badan dagaalo iyo culeysyo isagoo lagu qaaday uusan marna ka hadlin, nin hadda afgaaba dhalinyarta aad u dhiirigeliya. Ayuub Carlo ka shakhsi ahaan ani Kashka aad u dhiirigeliyaa. Wixii markaas aan qaldana waa iga saxaa, wixii saxana wuxuu dhahaa Kashka arrinkaas waa ku saxan tahay. Waana waxyaabo fara badan oo waxaa jiro Ayuub aanan maanta aan halkan ka sheegi karin oo iga caawiyey. Marka runta laga hadlaayo aan leeyahay saaxib yo saaxib waa ku mahadsan tahay. Ayuub live inta badan sooma galo social media hadda waayaan dambe sidii hore uguma badno. Waa nin very smart, caqli badan, yaqaano waxa dhacayo iyo waxa aan dhici karinba. Marar badan waxaa jirto arrimo aan aad yani waxba u arki jirin oo aan dhihi jiray waxaasaan sameynaa, talooyin markuu iga siiyo aan maqli waaye, maalinkan hoos tagana aan ogaada taladiisa inay saxneed. Ayuub xagga go'aankan kaga daydaa markay noqoto dhanka social mediaha iyo kartida. Ko waaye.
Ah, yaa kaloo aan dhihi karaa social mediaha oo raggeedii ah? Wallahi saas uma xasuusan karo, dadkii tiraday ka bateen.
Dhib ma laha. Anaa dadku weydiinaa marka, don't worry, anaa dadku weydiinaa.
Dadkii tirada.
Baryo dhaweeto tiimaad adig ka mid tahay oo fanaaniinta is haysatay. What's going on? Fanaaniinta Xamar maxay isku haystaan?
Niyow, horta fanaaniinta reer Muqdisho waa fanaaniin horta dhammaantood aan saaxiib la ahay. Horta aniga cid cid sa oola dagaalo adag tahay, saaxiibaa la ahay, way caawiyaan, anigana aadaan u waxaa waaye u ilaaliyaa ixtiraamka ii hayaan, anigana aan u haayo. Marka Muqdisho way weyn tahay, laakiinse waayahan dab waxaa waaye culeysyaa iska jiray, inkastoo aana inta badnaan diidanaa inaan ku dhex milmo marka runta laga hadlaayo, laakiinse fanaaniintaas de waa aaminsanahay.
What is the problem?
Wallahi waa dhanka social mediaha. Dee social mediaha dadka haddana daawanayo ayaa go'aanka gaari karo, sababtoo ah ciday ayaga soo riixaan, dhankan kale dadaa ka soo riixaayo. Fanaaniintana dee inta badan laba waxay u noqonaysaa dee wax ayaga anfacayo sii jiritaankooda.
Beriyaa mid Yemeniya aa Soomaaliya yimid. Wuxuu dhegaysta Soomaali doodaysa, geeleeni baa la dhacay, geeleeni, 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 si loolaha oo yiri kullu fitna cinda geel. Soomaalida problemkeeda geelka waxa la yidhaha waa yiri.
Sax.
What is the kullu fitna cinda Xamartaan fankaan la isku haysta? What is going on? Sirtan adaa fanaana, adaa ku dhex jiro. What is going on?
Maalinkii ay fanaaniin isqabsadaan waa maalinkuu biriiskooda iyo magacooda uu jiraayo fitnada. Taas waa umalaynaa, taas waa umalaynaa. Marka ayaga aaday u anfacaysaa buuqaas, anigana xaalkooda iyo noloshooda fahansanahay. Marka waxaa leeyahay mar walba hoshiina meesha ka wada, kashkanana wuu ida wataa. Qof meeshaan waxaa jiro hal mar qof la iisoo qoraa jiro oo aan raaci doono hal mar hal qof. Ninkaanay dhahaan Bilaal Bulshaawi. Ma aaminaysaa ustaad Bilaal wuxuu ka mid yahay dhalinyarta social media isticmaasho, dhalinyarta markii la dhaho kashka niyahow ninkaas mar horta dadka farqiga u dhexeeya. Marka hadda ani aaladan ka soo muuqanaya, kaamiradan hortaaganahay, dabiicaddeeda shakhsiyaddeeda saxda ah kuma imaado. Waxaan sameeyaa soo jiidasho fara badan, jilitaan fara badan, waxyaabo aan dadka aan yacni ama aan wax ku heli karo ama views ama wax un ha noqoto. Bilaal qofka shakhsiyad wanaagsan xagga shakhsiyadda, wallahi Muqdisho kumaana baran, xagga shakhsiyadda, xagga dadaalka, xagga shaqada, xagga meel kasoo muuqashada, garabsiinta dhalinyarta. Ma aaminaysaa Bilaal Bulshaawi wuxuu awoodaa dadka caanka ee Muqdisho tiktokerka isticmaalaan in uu midba gooni u caawiyo, maalinba inuu mid gooni u caawiyo? Waana nin dulqaad badan. Waxaan ku dhihi karaa taas garoon dhan uu imaanaya isagoo la caynaayo booyadda xaarka sidaan waay, wuu kuu dhoola caddeynaa, kii dhahay booyadda xaarka waa saxantuu leeyahay. Marka Bilaal is legend waa ninkaas. Waxaan ku qaatay xagga shakhsiyaddiisa, taasna waa raacsaday.
Yo Bilaal, yo Bilaal, horta hore out of blue oo lacag dhowr iyo 20,000 oo dollara ii soo dirsaday asooni oo qof waxaan ahay inaan lacagtiisa qaadanaayo, inaan ka dhacaayo meel uu yiraahdo asoon aqoon yaa qolo Maraykan joogtay oo la hadlay, waxay dhaheen lacagtan
Yaabee.
Wuxuu yidhi ustaad door dhiiba. Gabar yaraa isoo wacday, waxay tiri abtiyow Bilaal Bulshaawiya lacag u haya, lacagtaasaa kugu soo diraa, Zellekaaga ii sheeg. Waa thousands dollar, 20,000 lacag dhaafayso. Ima yaqaano. Lacagtii markay ii soo dhacday Facebook oo iga soo wacay, wuxuu yidhi abtiyow lacagtaasaa kuu soo dirsaday, lacagtaasaa rabaa inaa ii soo dirto.
Si fiican.
Waana beris aad u sii horreysay oo waxay wadeen barnaamij oo Suuq Hargeysa ku yaallo waa heen la yidhaah.
Waa hayn si fiican gubtay.
Gubtay iyay lacagihii ay aruuriyeen dhan anigii soo dirsadeen. Qoladii xawaaladana waxay dhaheen haddii suuqa gubta loo aruurinaayo dhowr rabo adna lacag xawaaladaa lagaama rabo. Sideedaa loogu wareejinaa. Horta wiilka berigaasaan isbaranay ilaa haddana waxaan abti ahayn ima dhaho. Abti.
Dadka aad u ixtiraamaa.
Adna afaarihiisa ma galo, marmaraan iswacnaa. Dad badan oo Xamar joogo oo i rabayne isagay u tagaan, waxay dhahaan musaadka nambar maka. Hadda maalmo dhoweeto dad caana oo Muqdisho jooga u tageen, waxay dhahaan ninkaas nambarkiisaa rabnaa, oo isoo wacay, wuxuu guri reer hebelaa ku rabaan, nambarkaaga ma soo siiya. Marka horta aqoon saas loomali, laakiin halaas yaroo aaminaada oo iila yimid aan ka aqaanaa. Liicaata iyo war liicaata.
Oh. Liibaan Aadan Cali Liicato. Ninka ragga waa inuu yacni aad u awoodi kartaa lalimintiisa siin kartid. Maanta Liicato wuxuu ka mid yahay.